Inuu ila soo xiriiro aniga, maadaama aan aabihiis ahay oo macnaha aniga aan ku tira kuteenaya midna aan ahaynin, intaasoo sanana uu iga maqan yahay. Aniga asaa oo markaan waxaan ahay qof oo dad u baahan, dad kalena ma hayo aniga. Asaa ii igaar, asaa ii gabar, asaa ii wax walba ah, asaa ii walaala, asaa ii warata ah. Dad walaalo hadda aan iskala noolahaa jiro. Adduunyadan waxaan ku haya malaha aniga.
Waxaa igu soo dhacday marka xanuunka aabbahaanaan arkay kelmaddii ahayd nin aad dhashay kuma dhalin. Waa 60 jir, waxa uu la ilmeynayaa uu la xanuunsanayaa nolosha wiilkii uu ka dhalay oo Yemen aaday inuu soo xiriiri la'yahay, magaciina uu bedeshay, caruur kale ma lahan. Wuxuu yidhi maanta kadib da'dan ayaan joogaa, dad ayaan dulsaar ku ahay, garab, walaal, ehel, saaxiib iyo owlaad ba asigaa ii ahay. Subxaan Allah, war waalidiinta sidaan yaa la yeelin. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Cabdicasiis Riili, saaxiibka ku xiran adiga waa muuqaalada sheergare ee meelo badan gaarsiiyo. Abaalaan kaaga hayaa, ma ilowsani, haasniin uu ilowsan yahay. Sidaa daraaddeed saaxiibada cusub waxaan ka codsanayaa inay follow page-keena dhahaan, dhiirigelinaynu tahay iyo sar u qaadid, YouTube-kana subscribe aynu dhahaan. Intaas waa shaqadii sii xoogeysatay. Saaxiibada waxaan ka codsanayaa maalmihii Ramadaanka bilowgiisa in ay ka qayb qaataan barnaamijka ducada qalbiga sanadkii toddobaad. Hadday cunno noqon lahayd, haddii ay lacag noqon lahayd, barnaamijka ay kusoo hagaajin karaan $100, 200, $300 oo dad maras ah Ramadaanka aan waxba haysanin. Qiso oo waxaan rabaa yar inaan idin sheego. Habeen ayaa waxaa dhacday qoys ayaa nin u tegay, markaasu wuxuu yidhi raashinkan ku saxuurta. Markaas waxay dhaheen waaba ku afuraynaaba, waa 5 saac habeenimo. Marka waxaa laga yaabaa dad saas inay jiraan, darisna aad tihiin. Waxaan codsanayaa marka oo mar kale aan codsanayaa in aad soo hormarisaan lacagta, lambarkan aad kusoo dirtaan Ramadaan ka hor si aan u gaarsiino dadka Soomaaliyeed ee aan markaasi afurka iibsan karin si ay ugu soo adeegtaan. Soo dhawo aab, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaan naga soo booqatay.
Magacayga oo dhammaystiran waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Maxamed.
Adoo codkaaga kor u qaadaya aabe, intee naga soo booqatay?
Waxaa idinka soo booqday oon idinkaaga imid saacaddeer Ceelasha.
Ceelasha biyaha.
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad u timid barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir?
Waxaan u imid igaar aan aniga aabihiis ahay oo la yiraahdo Mawliid Maxamed Axmed la yiraahdo, magacana bedeshay markii uu tegay Yeman. Yemanaa la igugu sheegay. Marka uu tegana Yeman magac kaloo la baxay, ilkahan dabrow ku lahay, Cabdullaahi Ilka Caasi miyaa maqan, wax saas oo la baxaa maqla aniga, laakiin Mawliid Maxamed Axmedaa la yiraahdaa.
Wiilkaaga aabbo meeqa sanuu kaa maqan yahay?
2006-da, hadda meeqa sanaa laga joogaa?
2006-da ayuu baxay.
Haa.
Ilaa hadduu maqan yahay.
Haa.
Meeqa sano jir uu ahaa markaad isla ahaantiis meequ jiraa?
Markaas oo igu dambeysa 17, 18 meelahaas.
Markuu baxayay safar aad ku ogtahay muu ku baxay misuu kaa luntay?
Maya, safar aan ku ogahay ma ku tegin, sababtoo ah Maya, anigii hooyadiisba islama jirin.
Dhuuntay. Haye.
Hooyadiisuu la jiray, Jowhiruu ka tegey, Jowhiruu joogto hooyadiis. Haa.
Hooyadiis ma ka warqabtaa oo ma xiriiriya hadda?
Maya, ma xiriirno aniga hooyadiis wax ay ii sheegtay male.
Maya. Isaga hooyadiis ma xiriiriyaa?
Ma kama warqaba taas oo aniga hal maraan arkaa bartiis. Waxay tiri igaarkaada, igaarkeyna ah waan dhahay. Waxay tiri igaarkeyna waa la warramay, lacagaa u diri. Hooy lacagta meesha haddaan dhihi maagan qof iga qabto waa waay lambarka.
Oo ayadana wax kama haysaba.
Saasay dhahday aniga.
Waayahay. Wiilkaaga Soomaali u ka ahaa qabiilkiisa?
Soomaali Abgaal. Harti Abgaal.
Waa gartay.
Abubakar Gaabane.
Muddada wiilkaaga uu maqan yahay waa muddo badan waaye.
Sax.
Sanado badan uu maqan yahay.
Sax.
Ma guursaday oo xaas iyo carruur ma lahaa intuusan bixin ka hor?
Maya, intuuna bixin ka hor ma lahayn. Haa.
Wax guur aa ku maqashana?
Waa guursad, waa maqla, laakiin aniga inuu macnaha oo run tahay inay been tahay qof oo ii xaqiijisaanba waayaba. Ilaa haddana aniga meela soo hadlayo, lambarkiisa ma hayo, qof isiisa ma arkin, aabihiisaan ahay, intaasoo sanana waa iga maqan yahay.
Marka sida noloshiisa tahay, aabba mahaasaan ku noolaa. Xataa aniga hadduu yiraahdo walax qof aan meel ku ogow ahaan lahay, aniga aabbihiisaan ahay. Wax macnaha luqluq ma iigu imaanin, waa garataa umalaynaya. Mana hayo wax wacaalkiisa iyo warkiisa midna ma hayo.
Waayahay. Qof kasta oo wiilkaaga aqoonsan karto, maxaa ka codsan lahayd, gaar ahaan Soomaalida Yemen ku sugan ee wiilkaaga aqoonsan karo?
Ha. Inay ila soo xiriiriso aniga oo ah aabihiis Maxamed Axmed Maxamed la yiraahdo, Islaaw la ii yaqaano. Xamarna waa laga helaa, ceelasha biyahana waa laga helaa.
Waayahay. Dadka
Eedayaalkiisa iyo adeerayaashiisa Xamar joogaan, meeshaan waa iskada biyaha.
Waa gartay. Isaga qudhiisa haddii muuqaalkan uu gaaro, maxaa fariin hawadu marseed, maxaa u sheegi lahayd wiilkaaga?
Ha. Inuu ila soo xiriiro aniga maadaama aan aabihiis ahay oo macnaha aniga aan ku tira kuteenaya midna aan ahaynin, intaasoo sanana uu iga maqan yahay. Aniga asaa oo markaan waxaan ahay qof oo dad u baahan, dad kalena ma hayo aniga. Asaa ii igaara, asaa ii gabara, asaa ii wax walba ah, asaa ii walaala, asaa ii warata ah, dad walaalo hadda aan iskala noolahaa jiro. Adduunyadan waxaan ku hayo ma laha aniga.
Halkii wiila dhashay?
Ha.
Waayahay. Waa jeclaan lahayn aab wiilkaaga inaa hesho, dadka Soomaaliyeed uu garab istaagayaan. Mar kale wiilkaaga magaciisa noogu celi.
Mawliid Maxamed Axmedaa la yihahdaa.
Markii Yemen uu tegay muxuu la baxaa lagu yidhi?
Cabdullaahi Ilka Case. Ilkahana wuxuu ku leeyahay dabar.
Magacii waa bedeshay.
Ha.
Wiilkaaga tilmaam haddii lagu yidhaha siduu ahaa?
Adiga ma madoobeyn mana cadaynin, adiga gaduud maarin camal oo ahay, mana dheerayn mana gaabnin, adiga aniga camal oo ahay.
Waayahay. Dadka Soomaalida aab waa ku caawinayaan, waana ana xarun badan, wayna qurux badan inuu kula soo xiriiro maadaama caruur dhan asiga aad ka dhashay. Aabe, telefon number lagaala soo xiriiro ama wiilkuu kaa soo waco amba ciddii ma noo sheegi kartaa?
Ha.
Aqoonsato.
Anaa wato.
Haye.
Fura 7 ah waay.
7, haye.
71.
Haye.
20.
Haye.
86.
Lambarkaas shadan kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa lagala soo xiriiraa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaa dad been ku sheegayo. Abislow wiilkaagii meel hebeluu joogaa, intuu ku xiran yahay, lacag keen, muuqaalkiisoo lagu tusin.
Ha.
Yaa lagu sirin.
Ha.
Ka taxadir. Hadda annaga ku shaqeyna soo maa?
Ha.
Wax lacag ma laga qaaday?
Maya.
Yaa lagu sirin.
Ha.
Marka dadka isdhale anaga free baan ku sameynaa.
Ha.
Oo awlaadka ka maqan tahay iyo waalidka maqan yahay.
Sax.
Laakiin kuwo kaloo dadka siraa jiro, Cabdicasiis aan nahay, aniga maanta kadib kusoo wacaayo.
Sax.
Dadka adiga kusoo wacayaan.
Sax.
Laakiin iska taxadir, lacag laga qaadan.
Ha.
Wax lacaga ma jiri karaan.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii wax aad noo sheegaysa maa jiro?
Aniga halahaasaa idin sheegaya, macnaha arrinta meesha ay keentay waa halahaas. Macnaha waxaa la ii sheegay in oo ay jirto meel xafiis ah oo macnaha arrimahaas laga fududeeyo dadka oo dadkiisa ka maqan yahay. Saasaana ku imid aniga saakay goor horaana imid.
Aabe, dadka Soomaaliyeed u duceey, wiilkaagana u duceey, annagana noo duceey in Ilahay wax walba fududeeyo insha
Insha Allahu sahlan wasakhiran.
Insha Allah.
Insha Allahu sahlan wasakhiran.
Aamiin aabe, aamiin.
Ha.
Waxaan rajaynaynaa inaad noo soo laabato adiga oo faraxsan oo xog ka hela wiilkaaga.
Insha Allah.
Oo aana soo tiraado waa soo wacay amba waa lay soo wada la siiyey, taasaan ku rajaynaynaa.
Insha Allah.
Hay aab, waa mahadsantahay.
Waa tahay.
Hay, soo dhawow.
Waa tahay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa riyada aan leenahay qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadka Soomaaliyeed oo kala maqan inay salaan adiga anigana inaan isla janno ku galno. Jannada si sahlana lagu galaa. Jannada si kasta haddii loo raadin lama geli karo. Waa laba arrin oo cajiib soo maha. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.